iyo kareenka loo marinayo ayaa annaga waqti naloogaga luminayaa, nala leeyahay Etoobiya iska celinaya. Wallahi dad badanaa ciil balwaan inuusaan yidhahdo maaha hadalkan inaan sheego, dad badan ay dhibay waa ogahay, laakiin runtaan idiin sheegaya. Weligay banaanbax la xanaaqsan yahay oo suud loo soo xiranayo maanta ka hor weligay ma arag. Maamulkii gobolka waaba xaragoonayaanba, waa xaragoonayaan. Banaanbax hadduuba yahay mid xanuun badan, garabaati iyo suudaa loo soo xirtay. Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo faragelinta Etoobiya, waxaa la wataa suud iyo labis, dad xaragoonaya. Wallaahi ka been abuuri maayo. Daawada sawiradii laga qaaday Yuusuf Madaale iyo kooxdiisa, arag, waaba iska labisan yihiinba, daday ka qasan tahay maba ahanba. Maantoo kalena maba loogu talagelin banaanbax noocaas ah. Haddana guddoomiyihii degmo kasta waxaa lagu yidhi dadka ka soo qaybgalaya halkudhigyada qaar ha laga ilaaliyo, Etoobiya waa la dhowraya, weli waa la dhowraya. Wallaahi haddaan idinka yeelo oo bilaahi haddaan idinka yeelo, waa waxaan dhici doonin, waan idin xaqiijinayaa. Wax kastood qarisaan bannaankaan keenaynaa. Runta Ilaahay baan ugu jecel, wixii xaqiiqana la iskama ina tiri karo. Wax kastoo taaganna ummadayda Soomaaliyeed sharafta leh been looma sheegi karayo. Shalay waan idiin sheegay, maalintuu baarlamanka hortaagnaana waan idiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, maantana waan idinkugu celinayaa. Hadduu Xasan Sheekh daacad ka tahay badbaadada badda Soomaaliya, maalintuu baarlamanka hortaagnaa muxuu uga hadli waayey shirkii Jabuuti? Muxuu nooga qariya wixii Jabuuti ka dhacay? Maxaa yeelay calanka Soomaaliya waa la diiday xitaa inuu dhinaciisa keensado. Madaxweyne aan calan Soomaaliyeed wadan ayuu ahaa markuu Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele kula kulmayay iyo Muuse Biixiye. Maxaa loo qariyey? Muxuu baarlamanku ugu sheegi waayey? Waay, ma taqaanaa sababta? Siraa jirta, sirta jirta ma taqaanaa? Waxaa la diidan yahay in wixii hoose la ogaado. Annaga yaa been naloo sheegin, annagu qabiil ma qorno, idaacaddaydu qabiil ma qorto, runtaan idiin sheegaya. War wallaahi maanta Farmaajaa tabay oo Ilaahay uu ogyahay. Farmaajo sidan oo kale hadday dhici lahayd, go'aan cadow qaadan lahaa, Etoobiya safiirkeedan intuu dhegta ka soo qabto uu bannaanka ku tuuri lahaa. Kartidii Khayre iyo Farmaajaan rabaa maanta ma lay tusi karaa? Waa may. Damiirta lay sheegan kara maanta maxay tahay? Marka baddaad dayacdeen, dalkiiyaad dayacdeen, wasaaraddii arrimaha dibaddaa dayacan, maantana waxaad raadinaysaan qunsul iyo safiir in la bedelo oo maanta aad ka raadisaan. Fiiri, wax alle iyo wixii uu wasiirkii hore arrimaha dibadda magacaabayaa la dabagelaya. Balaayadu halkaasay ka taagan tahay. Marka aanu isbahaysano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cadowga Etoobiya inaynu isku bahaysano wallaahi diyaaran u ahay, wallaahi diyaaran u ahay. Laakiin yaana hogaamiye? Annaga maad rabtaan inaad sirdoon nooga dhigtaan Mahad Salaad? Marka nac Allah shaydaan ku yahay, ma Mahad Salaadaa maanta sirdoon noo ah? War wallaahi khayr Allaha siiye. Hadal uu Fahad Yaasiin yiri maalin maalmaha ka mid aan xusuustay, hadalkaasna wuxuu ahaa: Mahad Maxamed Salaad ciddii u dhiibatay sirdoon waa cid aan Soomaaliya guula rabin. Waa kaasaa weydiiye, wuxuu ku leeyahay Mahad Salaad shaahu ka soo cabay suuq Bakaaraha, Mahad Salaad waddada lamar afaruu maray, Mahad Salaad shaatigii u bedelay, Mahad Salaad suuduu xirtay, Mahad Salaad futashaariyo wataa. War waa dad dhan oo annaga aan u dhiibanay sirdoonkii qaranka Soomaaliyeed. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Iswaafajiya marka, waxba ma aha inaan hadalkayga keliya idiin sheego. Iswaafajiya. Waddan aan wasiir arrimo dibadeed lahayn ma iska qaban karaa Etoobiya maanta? Waddan aan wasiir arrimo dibadeed lahayn Etoobiya ma iska qaban karaa? Su-aashaas jawaabteeda iisoo qor. Su-aashaas jawaabteeda iisoo qor. Iisoo qor sababta uu madaxweynuhu uga meermeerayo sidoo kale inuu Imaaraad iyo Sacuudiga la xiriiro. Iisoo qor. Haddaad iisoo qorto sababtuu Sacuudiga Imaaraadka uga meermeerayo oo ugu meereysanayo Masar iyo Qatar, walaalow, walaalay, waxaan diyaar u ahay inaan taladaada dhegeysto. Wixii ka soo kordhaa marxalad kastoo taaganna waan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Raaligelin shacabkayga sharafta leh, wax badan aan durbaan qabiila oo wallaahi bilaahi dhib badan aan soo garaaci jiray, Ilaahay oo iga cafi. Laakiin hadda waxaan ahay wariye u taagan xaqiiqda rasmiga ah, qofna aanan iska indhatirin. Wixii runaan sheegaa, wixii runaan iftiiminaa, wixii runaan caddaynayaa. Maanta kadib muddo inkastoo aan go'aankan mar hore qaatay, mar kalean ku celinaya, mar labaadaan ku celinaya, mar saddexaadaan ku celinaya.
Ilaahumay laba qofood i daawato. Balwaan wariyanimadiisii dhabta ahayd buu cagta saaray. Wax laga bedeli karo oo Ilaahay abuurtana malaha. Maxaynu ka faa'iidnay, rag saaxiibadaya Irir Samaale? Irir Samaale maxaan ka faa'iidnay? Markaan idin lahaa ka jooga oon SSC Khaatumo aan garab taagnaa, oon idin lahaa ka jooga Irir Samaale, waad ila yaabareedeen. Maanta se waan idinka adkaaday, natiijadiina waad aragtaan. Kuwii Irir Samaale duulinayay hal fariin iga gaarsiiyey. Irir Samaale waxaan ka faa'iidnay Etoobiya. Irir Samaale waxaan ka faa'iidnay maanta baddeenii in la qaato. Ka xaxaabiya marka. Hawiye iyo Isaaqa walaala, waanu wada dhalannay, waynu midownay. Waxaa ku xigtay Oromaan wada dhalannay. Irirow, meeshaas baad ku dambaysa. Maxay ragga saaxiibada qaarkood dhihi jireen? Bal waanu annaga intaan adkaarno ayaad adigu guuldarraysan doontaa, laakiin maanta anigu waxaan ahay Soomaali, adiguna Etoobiyaanaad noqoto. Maxaa yeele Irirku Etoobiyaan isku bedelay, Irirkii Etoobiyaan isku bedelay. Weligaa durbaan noocaan ah markaan ku lahaa ka fiirso, inaan kaa waaye aragsanahay markhaatiyaad maanta ka tahay. Inaan kaa waaye aragsanahay maanta markhaatiyaad ka tahay. Irirkii wuxuu ku biyo shubtay Etoobiya. Maanta kadib dee maanta Amxaaraa noqonay, naclaa shaydaan ku yaray. Amxaaraad naga dhigteen, waxaad naga dhigteen Tigree, waxaad naga dhigteen Oromo. Inteed nageyseen dadkii injirta lahaa? Nacalaa shaydaan ku yeelay. Waa kaa marka Irir Samaale meeshaasuu ku dambeeyey. Kuwii Irirka maanta duulinayana waa kuwa calaacalayo baraha bulshada taagan. Kuwii shalay aniga igu colaadinaya SSC Khaatumana maanta waa kuwa dhabarkayga dambe soo saftay oo taagan: "Balwaano, Ilaahay ha ku barakeeyo, waa mahadsan tahay, guuliyo gobonnimo." Aqoonta xifraddu ma aha waa la hadli karaa ee maskaxay u baahan tahay. Xifradda lagu sheegayo ee wariyanimo maskaxay u baahan tahay. Waan idinka maskax sarreeya, wax badanaan ogahay. Maanta anigoo adkaadayaad dhabarkayga dambe ku jirtaan, markaasaad leedihiin baddayna lama qaadan karo. Finna cindi geel adaa ka dambeeya, adaana gelshay. Maalintaad calanka Muuse Biixi Muqdisho geyseen ayaadna gacan geliseen. Irir Samaale maanta meel ha idiin geeyo. Waa kuwa Isaaqana aflagaadeynaya saacad kasta, waa kuwa Dhulbahantuu maantana ay nala dhimanayaan. Kala sharaf badan wallaahi. Maanta wiilka Dhulbahante qoriga inuu qaato uu Etoobiya la dagaalo diyaar u yahay. Kan Isaaqna maanta waad ujeedaan, wuxuu leeyahay aniga Etoobiyaanaan ahay, aniga Xabashi baan ahay. Allow sahla muuraha. Marxaladdu markay halkaa marayso, Irirey, meeshaad ku dambaysana Soomaali way aragtay. Bal natiijada iyo falxumada dhacday aynu taariikhda ku qoran. Walaalayaalow, ha ila yaabina. Maalin kasta oo madaxweyne Hawiyaa u yimaado, maxaa baddeenna mar kastaba qalqal gasha? War walaalayo, ii soo qora, nacala shaydaan ku yaala. War walaalayaalow, ii soo qora, bal ii soo qora, khayr Allah idin siiye. Madaxweyne Hawiyaa hadduu yimaado, baddeenna maxaa orod gasha maalin kastaba? Baddeenna maalin kasta orodka maxaa geliya? Maalin kastoo madaxweyne Hawiyaa yimaado, baddeenna fakata dhac. Waad ogtihiin baddii Kenya dowladdii Shariif Sheekh Axmed ay ahayd. Badda Itoobiyana maanta waa Xasan Sheekh. Dowladdii Shariif 10 sanay nagu qaadatay inaan arrinteeda xallin. Waa wareey qabta baddayniyaa la qaatay. Hawiyow, haddiiba jileeciina uu intaa gaarsiisan yahay, waxaan qabaa siyaasadda madaxweynema iska daaya. War wallahi iska daaya, wallahi. Ee maalinta nin Daarooda joogo badda laguma murmo. Nacalaa shaydaan ku yaray. Maalinta nin Daarooda joogo badda laguma murmo. Ninka Hawiye markuu yimaado badda waa la waayaa. Qaac. Shalay waxaan raacdaynaynaa tii Kenya, maanta waxaan raacdaynaynaa tii Etoobiya. Maalin kasta qoorteenna xor ma ah, maalin kasta qoorteenna xor ma ah. Ma ii sheegi kartaa? War yaa i dhihi kara beenaa sheegay? Baddeenna markii muranka yimaado madaxweynuhu waa Hawiye. Ilaahay yaa runta nagu jecel. Halkaa markay arrintu marayso, daw waa loo baahan yahay. Maxaa qaldan? Anigaa ka jawaabaya, maadaamaan anigu hadlayo, anaa ka jawaabaya. Waa easy. Madaxweynaha Hawiye oo yimaada dee waxa weeye waa barasho wanaagsan, waa Xasan Sheekh. Dhaqaalaha soo gelaya ooba dalka iyo dadka ka jecelaya. Wuxuu ku leeyahay maxaa dhiilo nagu jira, maxaa dhiil ah? Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu leeyahay, midna waa la yaabanaa. Waaguu Farmaajona lahaa Jabuuti waa cadowgeyna, anigu xataa waa la yaabanaa. Maalintuu Farmaajo noo sheegayay Jabuuti waa cadowgeyna, wallahi waa la yaabanaa. Waxaan islahaa Farmaajo soo wax wadaa, dad walaalaheena oo Jabuuti ah soo wax wadaa. Maanta maxaa cad? Inuu naga indha dheer yahay, inuu fogaan arag yahay. Maanta way noo caddahay. Ninkan marka dhaqaaluu maanta na siistay, maanta dhaqaale yar oo Jabuuti lagu kala qaatay, baddayna waa eber. Shalayna Shariif.
Maantana Xasan Sheekh. Taariikh xumadan Hawiyow intay naga raacday? Ii sheega taariikh xumadan. Maalin kastaan xilka qabanno, baddeenna maxaa loo waayaa? Waa jileeca siyaasiga Hawiye ee madaxweynaha noqda. Waa jileeca siyaasiga Hawiye madaxweyne noqda. Jileecaas maxaa u horseeda? Jeebka, jeebka, jeebka. Ilaahay hadda awood waa siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, waad ujeedaan, laakiin balaayo meeshaan ay ka dhacday. Jeeb, jeeb. Waa kaa habeen iyo maalin wuxuu soo qoraa: dowladda Soomaaliya waxay xiriir la yeelatay Qatar, dowladda Soomaaliya Masar, baddeennina markabkii waa loo soo diyaariyey. Maxaanu samaynaa? Maxaynu samaynaa? Baddii maanta markabkii waa loo soo diyaariyey, maraakiibta waa diyaare. Maxaynu yeelnaa? Maxaynu yeelnaa? Maxaynu dul istaagnaa? Qof walbow aragtidaada muhiim bay ii tahay. Maanta waxaan rabaa marka ummaddeyda inaan uga tago taariikh qoran oo aan haba yaraatee laga tilaabsan karin. War aynu Etoobiya la dagaalnama xumee, wasiir arrimo dibadeed ma leenahay? War su-aashaas keliya iga soo jawaab. Wasiir arrimo dibadeed ma leenahay? Malihin. Maxaa loo magacaabi waayey? Baddu arrimaha dibaddana laga haystaa, soo maaha? Etoobiya maaha arrimaha gudaha, waa arrimo dibadeed. Maxay tahay sababta wasiir arrimo dibadeed aan u la'nahay ilaa iyo weli? Haddii 24-ka saacee soo socda la magacaabi waayo wasiir arrimo dibadeed, ma Xasan Shiiqan ka sugaynaa inuu maanta badda noo sameeyo? Marka intaas keliya loo muhiima inaad fahantaan. Intaas keliya fahma, intaa keliya fahma. Waa ii dhiman tahay dowlad sidaan inoogu xadgudubto safiirku noo shaqaynayo weli. Wax fahma, walaalayaal. War walaalayaal, wax fahma. Maanta marka ka fiirsashay u baahan tahay iyo cadaadis. Dowladda ha la cadaadiyo, ha la cadaadiyo haddii badbaado la doonayo. Dowladda ha la cadaadiyo haddii badbaado la doonayo. Ilaahay baa wax badbaadiye. Haddaynu badbaado iyo xal rabno, aynu cadaadino. Ha aqbalinina madaxweynihii Masar uu la xiriiray, madaxweynihii Qatar uu la xiriiray, madaxweynuhu meeshaasuu taleefon u diray. Waa been, wax ka jira malaha. Yaan la aaminin. Aanu xaqiiqda aragno oo aan weydiino madaxweyne: wasiir ma leenaha horta ani arrimo dibadeed? Seen Etoobiya ula xiriiraynaa marka? Seen Midowga Africa ula hadlaynaa? Wasiir arrimo dibadeed ma malihi. War wasaaraddeenii arrimaha dibadda ma shaqaynayso. Sideen ula xiriirnaa Etoobiya? Ii sheeg. Sideen u dacwoonaa Midowga Africa? Maxaan u sheegnaa? Wasiir wasaaraddeena arrimaha dibadda ma joogto, ma shaqaynayso. Ii sheega marka. Midowga Yurub oo na taageeray, gaaladu dee mararka qaar markay ku caawiyaan dee mahadsanidii nagu leeyihiin. Midowga Yurub oo na taageeray ilaa iyo hadda warqadaan uga jawaabnaa la'na. Maxaa yeele wasiir arrimo dibadeed ma lihin. Urur goboleedka IGAD markay nagu xadgudbeen hadda ay yidhaahdeen badda wadahadal ha laga galo, waa urur goboleedka IGAD oo aan lafdhabar ka ahayn waay, oo Jabuuti ku tiilay, xarunta Jabuuti ku shaqaynaysa. Maxaana la yidhi? Etoobiya iyo Soomaaliya waa inay ka wada hadlaan arrimaha badda. Maxaa noo dhiman marka? Maxaa noo dhiman? Wasiir loogu jawaab male. Cali Balcadaa warqad u qoray, waa laga diiday. Cid kuu soo jawaabaysa male. Maxaa yeele wasaarad arrimo dibadeed Soomaaliya ma laha. Maxaa ku dhacay? Mar horaaba laga tanasulaba. Yaa ku shaqaysanaya? Gabadha Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa ku shaqaysanaya? Cali Balcad. Marka meel xamaali uu ka jiro ayaan ka sugaynaa in ay guul ka timaado. Wixii kusoo kordha runta kama daali doono, daqiiqad walbaan idinla wadaagi doonaa wixii jira. Cabdullaahi Balwaan aad ugu imaanaysaa gambasho la'aan, daqiiqad kasta si xor ah ayaan halkan uga faahfaahaya, weliba anigoo fadhiya live ah. Ummaddayda sharafta leh Soomaaliyeedna runtan usoo gudbiyaa. Muhiimaddu waa inaan runta sheegaa. Saxafiga rasmiga ah, wariyaha keliya ee maanta aynu dhihi karno waa rasmi, waa wariyaha aan u joojin kan ilmaadeeraan nahay, kan lacag u isiiya. Anigu go-aankaasaan qaato, waana waddada saxda ah ee saxafiga laga doonayo inuu maro. Wariyuhu waa inuuna noqon dhoonay qaate lacag haddii la siiyo berri isbedelaya. Tusaale, Balwaana saan u hadlaya, soo maa?